Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida, xubnaha golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimayaasha guud, meeyarada, xafiiska championka iyo madaxda ka socota hay'adaha iyo boorarka, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, waxaa sharafaya inaan ka soo qayb galo xafladdan oo ah xafladda aynu ku kala saxeexanayno mashruuca la doonayo in dowladaha hoose ay kaga qayb qaataan la dagaalanka iyo kahortagga iyo wax ka qabashada xanuunka COVID-19. Marka labaad, aad iyo aad baan u ammaanayaa dhammaan dowladaha hoose oo run ahaantii shaqo weyn oo muuqata ka galay, ama ha noqoto wacyigelinta, ama ha noqoto nadaafadda iyo fayadhowrka, ama ha noqoto agabka lagula dagaalamayo xanuunkan oo shaybaadh leh, oo leh muxuu ahaa ambulance leh, oo leh muxuu ahaa gawaadhida meydka lagu qaado, iyo sidoo kale si guudba inay qayb ka yihiin wacyigelinta iyo ka warhaynta dadka xanuunkan uu saameeyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan aaminsanahay degmooyinka maanta aanu halkan la seexanayno heshiiskani, horena waanu la seexanay badankooda. Run ahaantii, wasaaradda caafimaadka heshiiskii u horreeyey la galay waxay ahayd in ilaa shan qodob oo la xidhiidha caafimaadka wax ka qabtaan, laakiin qiimeynta sanadkan iyo kii horeba waxaa soo baxday inay ka badiyeen oo ay hawl intii lagu heshiiyey aada uga ballaaran ay ka qabteen, ama ha noqoto inay dhisaan MCH cusub, ama ha noqoto inay shaqaale iyo qalab iyo dawo iyo agabba ay geeyeen goobaha caafimaadka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa oo arrintii marka hore lagu heshiiyey aad bay u dhaafiyeen. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa in markii xanuunkan yimid laftiisii ay qayb laxaadla ka qaateen oo degmo walba wixii suuragal u ahaa marka la eego budgetkeeda iyo awooddeeda dhaqaale ay kaga qayb qaadatay, oo ama ha noqoto inay soo iibiyaan qalabka mashiinka lagu baarayo xanuunka, ama ha noqoto in dowladaha hoose qaarkood xataa ay soo iibsadeen mashiinkii dhalinaya oksijiinka waaweynaa oo lacag badan kaga baxday, ama hab kaleba ha qayb qaataane. Taa lafteeduna waxaan ku ammaanaynaa inaanay mashruucan la sugin ee ka horba ay awooddooda wixii ahayd ay kaga howlgaleen. Qodobka intaa dheer waxa weeye, xanuunka sida laygu horreeyey khatartiisu way taagan tahay, waanu faafayaa. Saddex qodob baana asaasiya. Kow, in wacyigelinta aynu joogteyno oo heer walba, ama ha noqoto heer qaran, ama ha noqoto heer gobol, ama ha noqoto heer degmo, in wacyigelinta la joogteeyo. Iyo qodobka labaad oo ah in nidaamkii wada shaqaynta ee hadda la sameeyey, gaar ahaan guddida qaranka iyo guddiyada gobollada iyo degmooyinka aan joogteyno. Iyo qodobka ugu dambeeya saddexaad oo ah inaynu xogta aynu wadaagayno ay noqoto xog joogta ah si howlgalladeena u noqdaan qaar midho taraya. Wasaaradda caafimaadku runaantii maalintii xanuunkan bilaabmay, adduunka ka bilaabmay, waanu bilownay howlgalka. Howlgalkaas markaa ama ha noqdo in la sameeyo guddiyo wasaaraddu ay samayso arrintaa lagula dagaalamayo oo markii dambe heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo gaadhay, ama ha noqoto in kor loo qaado awoodda wasaaraddu ay u leedahay inay xanuunkan baaritaan ku samayso, oo kayskii ugu horreeyey waxaanu geynay South Africa. Maantana innaga ayaa baaritaanka samaysana oo meel lama geyno. Sidoo kale waxaanu samaynay inaanu baaritaankii ballaarino oo maanta Berbera tababarkii baa ka socday, Burco saasoo kale. Gobollada kalena waxaan ugu talagalnay in gobol walba aynu geyno mashiinkii baaritaanka sameynayay. Waxaa kaloo jira inaynu ku dadaalnay in xarumihii daweynta aynu ka sameyno degmo walba, oo taa uga mahadnaqay maayarada oo ay runtii gacan weyn ka qaateen in la sameeyo meelaha dadka lagu daweynayo, qalabka la geynayo, tababarka iyo wixii kaloo u baahan baa qayb ka ahaayeen. Waxaa kaloo jira in arrinta xogta sida loo wadaagayo aanu howlo badan laga qabtay, ama ha la sameeyo website dadku ay kala socdaan xogta, ama ha noqdaan inaynu sameynay website loogu talagalay qofka raba inuu si voluntary ah uu ula shaqeeyo wasaaradda caafimaadka, ama ha noqoto kuwo kale oo aynu kula soconayno agabka caafimaadka lagu diiwaangelinayo laguna maamulayo. Taa lafteeduna wax badan baynu ka qabanay arrintaas. Waxaa kaloo doonaya inaan xusuusino, waxaa jirtay inta xanuunkani uu jiray, waxaa jiray waddamo iyo ururo gobolla sida IGAD oo kale, waxaa jiray ganacsadayaal, waxaa jiray ururo caalami ah oo dhammaantood baynu ka helay agab caafimaad. Agabkaasi dhammaan waxaanu gaarsiinay gobollada dalka, ama ha noqdo gobol ama degmo ha noqoto ama xarun caafimaad. Waxaan aaminsanahay 3 bilood oo soo socda in meel walba aanu geynay wixii ay u baahnayd. Taasna kolle waxaan aaminsanahay in wax badan ka tartay. Xagga oksijiinta, laba tallaabo muhiim aanu qaadnay oo ah in guddida qaran iyo wasaaradda caafimaadka iyo ganacsatadu ay iska kaashadeen oo imika 400 Oo silinder oo kuwii oksijiinta ay Berbera soo gaadheen. Waxaan aaminsanahay inaynu gaarsiin doono gobollada iyo degmooyinka, hawshaasina ay naga dhammaan doonto. Waxaa kaloo jiro Ilaahay idankii iyo isku tashigeena inoo suuro galay in gobol walba aynu geyn doono hal mashiin oo ah mashiinka dhaliya oksijiinta, oo hadhow laga maarmi doono in oksijiin dambe loo raadiyo gobollada iyo degmooyinka dalka. Lixda gobolba waanu geynaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa kaloo jira inaynu intaa garab wadnay inaynu sameyno shuruucdii iyo tilmaamihii iyo awaamirtii ka soo baxayey heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmo, oo aynu kolba ku xakameynanay muxuu ahaa arrimaha la xiriira xanuunka, kolba aynu waafajinaynay xaaladda xanuunka halkay marayso. Marka lasoo duuduubo, waxaan aaminsanahay qaran ahaan wax weyn baa inoo qabsoomay. Heer gobolla, guddiyada gobollada aad bay u howlgaleen, halka ugu hooseyso imika maayaraduna aad iyo aad bay hawsha uga qayb qaateen. Imikana waxaan aaminsanahay heshiiskaynu gelaynaa halkaasuu ayuu ku lug leeyahay. Waxaan aaminsanahay in 3 bilood ee soo socda dowladaha hoose awood u yeelan doonaan wacyigelintii iyo nadaafadii iyo agabkii loo baahnaa iyo shaqaalihii caafimaadkaba inay hawshaasi ay gacanta ku qabtaan oo aynu ka wada howlgallo. Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa inuu xanuunkan oo meelo badan adduunka afeeyey ilaa imika aynu aad iyo aad xaaladdeenu u fiican tahay. Marka la eego inta qofkeenu baadhnay iyo inta qof ee xanuunkaasi laga helay, waa ilaa 20% buu xanuunku maraya. Dhimashada marka la eegana waxay maraysaa 4.3, oo waddamadii dee Shiinahoo kale iyo waxay gaadhay 5.6. Aad baynu u fiicannahay. Weliba haddii baaritaanka la badin lahaa, waxaa laga yaabaa tirada dhimashadu inay marka intaa loo eego ay aad iyo aad u yar tahay. Xanuunku inala joogaa, xaaladeennana waynu la soconaynaa. Waxaan aaminsanahay isku tashiga iyo Ilaahay inu aaminay in wax badan ku qabsoomay, halkaasaynu ka wadaynaa. Keliya waxaan u baahannahay in hawshii degmooyinkii imiga la rabo inay aad iyo aad hawsha uga howlgalaan oo intii horena ay bilaabaan. Wixii ay soo qabteen ugu mahad celinaynaa. Hawshuna way noo taallaa, horaan u soconaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.